Labada doorasho aan idinka jawaabo waa labo: midi waa dastuuri, midna waa xeer baarlamaan. Ta dastuurigiihi ee 13-ka Noofembari waa doorasho dastuuriya, waayo waxay dastuuri ku tahay. Marka xiga waxaan leeyahay, waxaan filayaa ururkan maanta shirweynihiisii koowaad ee lagu qabtay gobolkan Awdal, magaaladiisa caasimadda ee Boorama, waa urur siyaasadeed halkan ka abqaalay oo laga asaasay. Waxaan filayaa dadka Awdal ka soo jeeda in 20 sanaa laga joogaa markii ugu horraysay ee madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Daahir Rayaale Kaahin, uu madaxweyne sikadiisa ku noqday, dabadeetana la yidhi ha laguu kordhiyo ee uu diiday. Kadib markii uu diiday uu yidhi doorashaan galayaa ee dalkan wuxuu ku iibsamayaa doorasho ee laakiin kordhin kuma iibsamayo. Dabadeed doorashadii uu galay wuxuu ahaa madaxweynihii la doortay ee ugu horreeyey ee doorasho cod iyo qof ah ku yimiday Jamhuuriyadda Somaliland. 20 sano dabadeed waa ninkii beesha halkan joogta ka dhashay ee ugu horreeyey isaguna kursi madaxnimada ee dalka u sarraysa oo aan ku-xigeen ahayn doontahay, waa Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaan leenahay hamigaagaasi aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa oo lagugu taageerayaa. Ree Awdallaha ka raystaan ku-xigeenkii madaxa la isugu xidhayey ee ay ku kadeednaayeen ayaan leeyahay inuu Ilaahay dhibtaa idinka furto. Aad iyo aad ayaan idinku ducaynayaa, waayo waa wax had iyo jeer aan dhib badanoo dhibta uu ku hayo gobolkan ayaan ogahay, oo waxa oo xagga sare inay eegaanba waa laga inay eegaan haddii laa yidhaahdo. Waxaan intaa ku darayaa, haddaanu nahay guddoonka golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, xeerka doorashada ururada tooska yihi weli haddaanu nahay xeerdejintii dalkan diyaar ma aha, weli ilaa iminka diyaar ma aha. Xeerku saddex wax buu ku yimaadaa sideedaba, si afraad kuma yimaado. Wuxuu ku yimaadaa awalan xukuumadda oo mashruuc sharci soo gudbisa oo aanu waajibaadka dastuurigaa ka gudanayno, maadaama ay tahay fulintii iyadu. Tu labaad buu ku yimaadaayo, wuxuu ku yimaadaa in golaha baarlamanku uu curiyo ama mooshan ha ku keeno inuu curiyo, dabadeetana halkaasuu ka soo bilaabmaa, waa loo gudbiyaa golaha gurtida, way nagu soo celisaa, madaxweynaha loo gudbiyaa, wuu la saxaa, saasuu dhaqangal ku noqdaa. Tu saddexaad baa jirta oo ah shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa sida uu dastuurku dhigayo, 5000 oo qof inay petition saxeexaan oo qodob wax ka beddela ay dalbadaan. 5000 ee qof uma gudbiyaan maxkamadda sare uma gudbiyaan, waxay u gudbiyaan golaha wakiilada oo ay keenaan. Intaasi markay saxeexdo dabadeetana xeerkaasi wax ka beddel baa lagu sameeyaa. Xeer wax ka beddelkiisa qodob afraad oo uu dastuurku dhigayaay ma jiro. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa inaannu waajibkayga ka gudan doono haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aanu xeerkaasi lageegleeli doono dhowaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii uu xagga xukuumadda ka iman waayo oy waajibkeeda gudan weydo, inaannu annagu waajibaadka ka gudanno oo haddii Ilaahay yidhaahdo aanu hirgelin doonno si waafaqsan shuruucda dalka haddii Ilaahay yidhaahdo. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar waxaan leeyahay inuu himiladaada iyo hankaaga Ilaahay kugu waafajiyo, iyo bahdiinna kale ee aasaastay ururka Hillaac aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin, anigoon cid gaara magacdhabayn.
Hormoodkiinaan magac dhabayntiina ka qayb qaadatay ee uu ugu horeeyo xildhibaanka saaxiibkay ee Maydhane iyo intiina kale, gabadha ku-xigeenka iyo intiina kale oo dhanba, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aan aad iyo aad ugu mahadnaya xildhibaanada saaxiibadaya ee golaha wakiilada ee ka soo qayb galay. Ugu dambaynna saaxiibkay Saleebaanna waxaan leeyahay, waan la kaftamayaaye, wuxuu ka soo jeedaa degmada la yidhaahdo, maxay ahayd? Caynaba maahina degmadaadaad ka soo jeeday? Caynaba maahay tiga Laasciidle bay ahayd, soo maaha? Laasciidle isba bakayba iga sheego. Anu baki abya isirkumaliya haddaad reer ahaan ka hadlayso, anu xaggana beerahay ayaa ku dhashay aniga aabbahayba. Markaa saasaan isagana Laasciidle ugu sheegayaa maanta. Wasalaamu calaykum. Labada doorasho aan idinka jawaabo waa labo: midi waa dastuuri, midna waa xeer baarlamaan. Ta dastuurigiihi ee 13-ka Noofembari waa doorasho dastuuriya, waayo waxay dastuuri ku tahay xeer lambar 1421 kii aanu diidnay inaanu saxeexnay, madaxweynuhu diiday. Akhriya waraaqii madaxweynuhu soo qoray, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 1421, xildhibaanadu way fadhiyaan. Waa dastuuri buu yidhi doorashada madaxtooyada 13-ka Noofembar. Anigu maan odhan, waayo madaxweynaha sheegay qodob. Guddoomiyaha maxkamadda sarena xeer namber 1421 wuu diiday inuu saxeexo. Xildhibaanadu halkaasay fadhiyaan, inta halkaa fadhida iyagoo way gudbiyeen. Waxa uu loo gudbiyey maxkamadda sare xeerka number 1421 ma dhaqangal baa mise dhaqangal maaha? Maxkamaddu way ka leexatay, bad kalay gashay. Waxaa soo horeeya 13-ka Noofembar.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas waa uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino In shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Sax. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.